Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa xusay maalinta nabadda adduunka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa wariyahayaga Sagal Siciid Taakilo.
Shirweynaha ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku xuseeyeen maalinta nabadda adduunka. Dhalinyaro ka koobnaa dhalinyarada golaha qaranka, kuwa gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maamul goboleedyada dalka. Waxaa xuska maalinta nabadda kala qayb galay madax ka kala socotay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, siyaasiyiin, daneeyayaal arrimaha dhalinyarada heer caalamiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo shirka si wada jira u furay ayaa ka waramay ahmiyadda nabaddu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka koowaad waan idinkaga mahad celinayaa imaanshihiinna iyo aqbalaadiinna casumaadda. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay kaga duwan tahay ama magaalooyinka qaarkood kala mid tahay magaalo waxa weeye Soomaaliya oo dhan leedahay. Waa magaalo bulshada Soomaalida cid kasta laga heli karo. Qof kasta oo ka socda maamul wuxuu helayaa ama jooga ama degan, bulshadii deganayd gobolka ama maamulka oo ka soo jeedo way degan yihiin.
Dhalinyaradu waa lafdhabartii, wax badan baa la yidhi. Mustaqbalka adinkaa iska leh. Mustaqbalka ma laha ninka maanta waxa jira ku qanacsan, mustaqbalka ma laha. Mar hadduu qofku ku qanacsan yahay waxa jira, halkiisa ma dhaafaya way macnaheedu. Mustaqbalka waxaa iska leh qofka juhdiga bixinaya, maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo aragtidiisa ku bixinaya siduu isbeddel u samayn lahaa.
Sidoo kale madaxda ururada dhalinyarada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka ayaa ku baaqay in si wadajira dhalinyarada Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada ay ku nool yihiin.
Sidaa wada ognahay, maalinta nabadda adduunka waxaa la sameeyey ama la aas-aasay 1981-dii, waxaana loogu talagalay in waddan kasto ama bulsho kasto meel kasta ay ku ay joogto inay qayb ka noqoto nabadda, lana joojiyo xabadda iyo qalalaasaha iyo xasaradaha ka jiro deegaan kasta oo colaad ka jirto.
Ayadana aadka qiimaha waleed waxay in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan bilicdii magaalada, ayagoo isku duuban oo aan cid fansiinaysa aysan jirin, ayagu ay xooggoodii iyo maalkoodii iyo aqligoodii iyo waqtigoodii ay bixinayaan, ay wax weeye diyaar ugu noqdeen inay magaaladoodii ay ka shaqaystaan, oo wax weeye saldhig ay u noqdeen, ayaga ay ka bilaabatay oo guud ahaan Soomaaliya o dhan lagu wada dayday.
Wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Marwo Caasho Geelle Diiriye, oo ka socotay hay'adda Tag Foundation oo ah mid u qareenta dhalinyarada oo ka hadashay madasha ayaa ka sheekaysay baahida loo qabo in la helo nabad waarta.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa sida ay sheegeen dhalinyaradii hadashay oo dhan, Gaalkacyo waa hoyga dhalinyarada Soomaaliyeed, Gaalkacyo waa hoyga nabadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, safiirka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey inay nabaddu ku jirto gacantooda, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Waa mustaqbalka iyo nabada Soomaaliya. Gaalkacyo ha noqoto xarunta nabada ee Soomaaliya. Dhalinyarada oo dhan ha noqoto safiirada ama safiirada nabada ee Soomaaliya.
Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug gabagabadii munaasabadda xuska maalinta nabadda adduunka soo xiray ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay aqoontooda iyo caqligoodaba geliyaan ka shaqeynta arrimaha nabadgelyada Soomaaliyeed.
Mudanaale mar weyn waxaan idin xasuusinayaa nabadda karaamada iyo sharafta ay ummadda ku dhex leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku xusa. Annagana waxaan nahay dad islaama, waxa ugu horeeya oo marka la is arkaa lagu bilaaba waa nabad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dhallinyarada reer Gaalkacyo oo isku duubni iyo midnimo ee muujisay oo ku shaqaynaysa oo kasabtay inay u yimaadaan dhallinyaradii kale oo Soomaaliyeed.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.